Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bulsho oo toddobaadkan aynay kaga soo tabino istuudiyaheena magaalada London. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa dagaalada ku saleysan qabaa-ilka ee baryahanba ka aloolsan qeybo kamid ah gobolada Soomaaliya. Daawadayaal, waxaynu wada ogsoonahay in Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ay ku jirtay dagaalo wejiyo badan leh, iyadoo ay jireen dagaalo sokeeye iyo weliba hogaamiye kooxeedyo iyo hogaamiye diineedyo, dagaalo Soomaaliya aada u kulul wadageliyey. Haddaba waxaa Soomaalida ay isweydiinayaan xilligani oo la joogo xilli dowlad Soomaaliya oo la aqoonsan yahay ay ka jirto oo federaal ah, maxaa xilligani keenay in dagaalo sokeeye amaba dagaalo beeleedyo ay xilligan ay ka kacaan qeybo kamid ah Soomaaliya? Barnaamijka waxaa igala qeybgalayaa gacanteeda bidixna fadhiya gudoomiyaha jaaliyadda UK Maxamed Ismaaciil Atore iyo weliba Aadan Mataan oo kamid ah dhalinyarada la dagaalanta qabiilka ama aan idhaahday qabyaalada. Su-aasha ugu horeeya waxaan rabaa inaan weydiiyo Atore. Atore, waxaa la ogsoon yahay in Soomaaliya dad badan ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay ka daashay dagaalo iyo weliba qori la isu qaato, dad badani ay ku dhinteen. Maxaa is leedahay xilligan waa ay keeneen in dagaale xilligan ay ka aloolsamaan gobolada qaar ee Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Maryan, adiga iyo bahda Royal TV waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aniga iyo saaxiibkaygaba aad noogu casuunteen. Runtii barnaamijkan ka baxa arrimaha bulshada ka baxa sabti kasta halkan, kaasoo aad kusoo qaadataan aala mawduucyada aan isdhihi karno dadku aad bay u hadlayaan ama muhiim bay ku tahay in markan laga munaaqashoodo. Runtii subjectkan asaga ana runtii waa subject aada muhiim u ah, la hadal hayay bilooyinkii hadda, special bishii lasoo dhaafay ee weegigiiba. Inaad choose garayso subjectkanna inaan ka hadalna runtii waxaan dhihi karnaa inay tahay muhiim, sababtoo sida hadda aad sheegtay adigu mahaddaa kadib in Soomaaliya after 23 years, 23 sano kadib, oo wadankii loo aqoonsaday inay yahay wadan adduunku u aqoonsaday, la siiyey aqoonsi buuxa, la doonayana dowladdan ka baxday kumeel gaarkii ee heshay dowlad rasmi ah, ictiraaf ka heshay international communitygii, siday ugu soo dabaali lahayd. Annagoo haddaan nahay qurbo joogtii, dadka halkan ku daalay qurbo doonayay xilligan in ay wadankii u noqdaan si wadankii ay uga qayb qaataan developmentgiisii iyo economiga wadanka, yani in ay gacan ka geystaan, in hadda maanta yani ay ka timaado 23 sano ka hor, 90skii wixii lasoo maray, in qabaa'ilo Soomaaliyeed oo weliba aanan hal region ahayn, dhowr region ay haddigan aad halkan ka hadlayno ay ka socdaan. Runtii waa wax aad looga naxo, waa wax runtii aad runtii looga murugoodo. Aad baan uga xunnahay runtii in dagaalada ayaga ah meesha aan ka filayna wadankii inuu hore u socdo, nabad helo, amni helo, Soomaali ay yani runtii laisku soo dumo qalbigooda, yani in ay yani burcad taxliidhay inay iska noqdaan oo isqabsadaan, ay wadankii runtii sidii annagana aan uga soo noqonayn qurba joogta haddaan nahay, iyaguna ay yani ay uga shaqayn lahaayeen amnigii maadaama gudaha ay joogaan. Taasaanu filayna runtii. Waa runtii arrin nasiib darro ah, waa arrin runtii arrin aad looga naxo. Waxaan anigu aan qabaa runtii in arrimahan iyada ah wixii ku dhintay Soomaaliya 23 sano, enough is enough. Qabaa'ilada hadda is haysta dib ha ugu noqdaan taariikhda, dib ha ugu noqdaan qabaa'ilo Soomaaliyeed. Qabiil baa laisku laayay, jufo jufa laisku laayay, hal reer oo wada hal jufa ah ayaa dhexdoodii islaayay, qabiil baa qabiil kale ku duulay, waa la kala adkaan waayey. Yani wax kasta oo dhacana waxaa hadda maanta ay noqotay yani in ay taariikhda waxa ay soo mareen. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa waxa adiga aad shalay aad soo martay, wadada aad shalay aad soo martay inaad dib ugu noqoto, yani waxay ku tahay failure. Yani waxaan aniga aan qabaa in Soomaalidu ay haystaan cashar ballaaran oo 90skii qabaa'ilo laisku laayay, laisku gumaaday, laisku dilay, wixii laga yimid, in route-kii shalay ay soo mareen in Soomaalida hadda maanta ay dib ugu noqdaan waa nasiib ayaan daro. Marka waxaanu leenahay ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wixii dhib oo dhacay ama wixii dhintay dee Ilaah baa naga ceshtay, waa qornaayeen. Laakiin waxaanu leenahay inay isdaba qabtaan, Soomaalidu ay samaystaan yacni majil ay isugu yimaadaan, fariistaan, dowladduna iyaduna ay samayso, facilitate garayso sidii dadka ay isku arki lahaayeen, nabadaana immediately, maadaama iyadu waddanka mas-uul ka tahay, in ay kusoo dabaasho, dadkaana ay isu keento, xal loo helo.
Waan usoo laaban doonaa xalka. Aadan, Soomaaliya iyadoo uu dhibaatadaas la ogsoon yahay, waddo aada u xun oo qodxo badan ay soo martay, Ma is leedahay xilligan diyaar ayay u tahay in mar kale wadadii oo 1991-dii inay ku laabato? Diyaar miyay u tahay Soomaaliya, ma is leedahay?
Horta marka koowaad waa mahadsantahay, Zainab. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan tacsiyo dirno dhammaanteen iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil dadka ku geeriyooday dagaalada sokeeye oo ka socda Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo weliba Taleex, oo dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo cid isugu dhawaa islaynayaan, dadna iska laynayaan. Waxaan iyadana duca u diraynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku barakacay iyo qof kasta oo wax ku gaareen dagaalkaa sokeeye ee dadka walaalaha dhex mara. Uma baahna Soomaaliya waqtigan inay dagaal sokeeye gasho. Kuwa dagaalamayana waxaan ugu baaqaynaa inay bal dib u eegaan sooyaalka Soomaaliyeed oo ay bal eegaan imise wiil, imise hooyo, imise halyey, imise dhakhtar, imise sheekh, imise gabadh Soomaaliyeed oo badbaadin lahayd wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ayaa nagaga dhimatay dagaalkii sokeeye. Ha arkaan, ha kuna cashar qaateen kuwa nagaga jira Dhadhaab iyo meelaha lamida, ha ku cashar qaateen kuwa ku dhimanaya badaha Soomaaliyeed, ha ku cashar qaateen kuwa ku dhimanaya meel kastoo geyga ummadda Soomaaliyeed ay ku kala faraadhaadhoqday oo ay ku kala luntay, kuwaasoo ka cararay dagaal sokeeye iyo xabadii ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee cid isugu dhow, ee abtiga iyo adeerka isku ah, ee abtiga iyo wiilkiisa ay isu qaateen. Waxaan noogu baaqaynaa culimaa diinka, oday dhaqameedyada, dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ahaana 20kii sano ee lasoo dhaafay, inay mar kale isku dayaan inay naga qaboojiyaan dagaalka sokeeye, ayna u qalab qaataan, iskuna dayaan inay dagaalkaas sokeeye soo afjaraan. Waxaan kaloo rabaa inayn aanu jeclaan lahay inay boos buuxa ka qaadato ama howl weyn ay ka qaadato dagaalkan sokeeye sidii loo afjari lahaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay wax 4.5 la dhaho. Reer kasta waxaa laga soo doortay xildhibaano, inkasta aanan jeclaan lahayn oo 4.5 qof kasta lagu soo doorto tayadiisa iyo aqoontiisa, laakiin waa waxa ay Soomaali maanta xal mooday, waana ka bixi doonaa haddii ay beydno.
Bas leedahay 4.5 oo adiga hadda ka dhawaajiyey, 4.9, 4.5 naftigiisaba dhibaato inoo yahay oo naftigiisa ku salaysan qaab qabiil.
Waa aad aad iyo aad baad u saxan tahay. Waa dhibaato, waana dagaalo badan buu kiciyey, deegaamo badan baa dad badan baa madaxa isla galay. Dowladdii xayaa xitaa qaaday confusion oo fahmi weyday constitutionka wuxuu ka qabo 4.5 kan. Kuwii xitaa qoray constitutionka ama dastuurka ayaa ku wareeray oo fahmi la ilaa hadda. Oo waad aragtaa deetiina ka raacday Jubbaland iyo dhibaatadii dowladda federaalka kasoo martay, oo sanad iyo dhowr bilood bay jirtaa, sanad ay ku mashquushay sida arrintaa ay u dhammayn lahayd oo dhiig Soomaaliyeed dadku ku daadan. Haddana ay yihiin xildhibaanada kasoo jeeda geyigaas dagaaladu ka socdo. Dee xildhibaan anagu wadamada aanu kusoo kornay ama wadamada reer galbeedka, dee waxaanu aqoon jirnay xildhibaan xaafadiisii ku noqdo markay dhibaata ka taagan tahay oo dadkiisii xalliya oo wixiisii sameeya.
Wadankeeda kuma laabtaa.
Dee haddaad fadhidid guriga baarlamanka ama guriga ummadda Soomaaliyeed ee guriga baarlamanka ee Xamar haddaad fadhidid, dee shaqadaadii ma gudanaysid.
Yaa matashaa?
Dee Xamar inaad joogtidna ma aha shaqadaadii keliya. Ninka laga soo doortay Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose ama Hiiraan ama Taleex ay maanta ka taagan yihiin dagaal sugay ka taagan yihiin, oo aan weli ku noqon oo aan weli islahayn balaan arrinta reeraha balaan dhex galo oo aan dadkan anaa u jooga dowladdii aan ku dhex laabto. Dee waxaan leenahay guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ku boorinaynaa bal horta kow inuu la hadlo xildhibaanada kasoo jeeda geyigaas inay ku laabtaan. Hadday ku laabteen oo ay weli joogaan, ha iga raali noqdeen, oo haddaan ka hor dhacay ha iga raali noqdeen. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan aragno oo aan ka aragno adduunka oo aan aragno iyagoo dadkoodii dhexdoodii joogo oo nabad raba inay dadkii dhex keenaan oo isu soo dhaweeyaan ummadii Soomaaliyeed.
Iyagoo dhexboodaya wax ka sameynaya. Atore, waa taa hadda Aadan uu ka dhawaajiyey arrimaha maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada markaad eegtid qaabka wax loo dhisayo waa qaab qabiil. Qudhoodii waxay abuureen qabaa'il iyo isheebeysi iyo qabiileysi. Tan maamul goboleedyada ma lagu degdegay qudheeda?
Horta si haddaad u eegto, Maryam, runtii waa su-aal baaxad weyn. Si haddaad u eegto dowladdan hadda qorshaheeda, yani until 2016 ayaa waxaa mandatekeeda uu yahay inay soo afjarto, isla markaasna ay samayso. Waa one of the task wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hor yaallo in 2016 intaan election la aadin waa in la soo afjaraa maamul ay wada leeyihiin Maamul goboleedyada Soomaaliyeed si isku raaci karaan, dowladduna ay coordinate garayso, facilitate garayso. Marka anigu ma oran karo way ku degdegtay, balse waxaan u malaynayaa ama weyga ugu habboon inay tahay in dowladdii, sidoo walaalkay sheegay, iyo Baarlamaanka Soomaaliyeed, sababtoo ah Baarlamaanka Soomaaliyeed waa baarlamaan ku yimid 275-ta qof walba gobol ka soo jeedo, in ay ayagu facilitate gareeyaan, dowladda kala tashtaan, wasaaradda arrimaha gudaha kala tashtaan sidii ugu habboon oo qabiilooyinka wadadega gobolooyinka sitay ay u share garay lahaayeen powerka. Soomaali waxay isku haystaan waa kursi. Waxa Soomaali maanta kala geeyay halkan meesha ay joogto waa yani waa sadbursi. In ayagu markaas ay manage gareeyaan, dowladdan ay facilitate garayso, qabaa'iladina lasu keeno, immediately la sameeyo. Marka waan qabaa su-aashaadii ahayd ma ku degdegeen miyaa mase kumaysan degdegin. Marka anigu waxaan qabaa inay iyada ay kamid tahay howl adiga kuu taalo oo lagaa rabo ee lagu doortay inaad qabato, intaad dib u dhigan lahayd inaad horumarsato. Marka
Waxayna xasuusanaa arrintii Jubbaland markii ugu dambeysay oo markii la dhisayay, waatii dagaal xoogan meesha uu ka dhacay, dad ay ku dhinteen oo la isqabqabsaday. Haddii maamul kasta oo la sameeyo sidaasoo kaleeta ay dhacdo, soo dhibaato kale sooma noqonayso?
Wal horta waxaan qabaa fikirka ah intaan horta maamul aan la samayn, dowladda Soomaaliyeed waa inay sameysaa masab ay isugu yimaadaan dadka ama gobolada la doonayo koonfureed, maamulka la doonayo in loo sameeyo. Hadda as far intaan ognahay kuleytabo, Galmudug iyo Puntland waxay leeyihiin maamul siman oo una problem una ka jirin oo legitimate oo fadhiya oo nabad leh. Marka gobolada kale ee Soomaaliyeed oo dhan waanu garan karnaa, waan la soconnaa. Jubbooyinkana hadda xataa la ansixiyey, dowladda ansixisay, gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah dad dega ayaa diidan oo kasoo horjeestay oo le dowladda go-aanka ay qaadatay qalad buu ahaa. Marka waxaan qabaa in dowladda ay isugu yeerto marka hore waxa wixii koonfur degan oo odayaal ah la xareeyo, waqti la geliyo, time la geliyo before aan la samayn, sababtoo ah taladii aan loo xaajo badsan dhibaatay keentaa. Waxaan qabaa in proper consultation dowladda ay samayso, la samayso dadka qabaa'ilada degan oo dhan siday u wada degan yihiin, ayaguna ay facilitate gareeyaan sida ayaga waxay u doonayaan, ayagu go-aan ay la yimideen ama fikir ay la yimideen ama dhisme ay ayagu ay la yimideen inay dowladda ayagu ansixiso. And that's, I think, way forward inay tahay. I think dowladdan qorsheeda way ku jirtaa, wayna tahay, ma hordhacayno. Saan ka arkayno wasaaradda arrimaha gudahana dadaalkeeda way ku jirtaa siday isugu keeni lahayd. Waxaan la soconnaa in Nairobi qabiilo qaarkood oo gobol koonfureed degan laisugu geeyey, Xamar laysugu keenay, waawaanta ay socoto, ayaguna ay si taxadar leh ay u ilaalinayaan sensitivity ka iman karto in dowladdu ayagu ay wax iska soo magacaawdo oo qof ayaga ay wadato ay keento, taasoo keeni karto in qabiilooyin kale ee degan gobolka ay avoid gareeyaan oo ay diidaan, conflictna ay bilaabato. Marka I think waxaan maleynayaa saa inay tahay.
Waa mahadsan tahay, Aadan. Marka aynu eegno dagaalada hadda ay ka soconaya qeybo kamid ah Soomaaliya, cidda dagaalka loo adeegsanayo waa dhalinyaro, waa gayaankaagii adiga ayay kula mid yihiin. Ma is leedahay dhalinyarada weli maysan ka gudbin isticmaalka la isticmaalaya?
Waa wax laga naxo inaanan weli ka gudbin, waana jeclaan lahaa inaan maanta ku faano aan dhano waan ka gudubnay, laakiin weli maanaan ka gudbin. Dariiq dheer oo qodaxan badanna waan hor yaalla inaan ka gudubno, oo dee wax fudud maaha inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqoto tool aan la isticmaalin oo ay noqdaan wax dee dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda waxtar u ah. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay dhahaan ama dhaqanka Soomaalida ama sida Soomaalidu ay u arkaan dhalinyarada iyo waxa ay bulshada doorka ku leeyihiin ma aha runtii mid oo lamid ah adduunka intiisa kale. Waa door oo dhalinyarada hoos loo eego oo aan la dhihin, la dhaho weli waa dhalinyaro, weli way soo korayaan, weli caqli baa ka maqan, weli may gaadhin da'dii ama heerkii ay wax gaadhi lahaayeen. De anigoo kale haddii maanta lagu dhaho weli maad gaadhin da'dii aad ku kala garan lahayd maxaa khaldan iyo maxaa saxan iyo maxaa xalaal iyo maxaa xaaraana, dee waxaan u malaynayaa inay taasu dhib tahay. Waana mid laga naxo inaysan dad badan oo innaga naga mid ah oo aabayaasheena oo dadka naga waaweyna aysan kala garanayn waxa saxda iyo waxa khaladka iyo waxa xaaraanta iyo waxa xalaasha ah. Marka waxaan qabaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay iska ilaawaan in lagu dhaho waxaa tahay mustaqbalkii berrito, ay qaataan roolkaas oo ah inay yihiin mustaqbalkii maanta iyo kii berrito iyo kii saa dambe, intaba la isku daray, saddexdaba ay isku qaataan.
Dee aabbayaasha dhammaantoodna iyaguna ma laha inuu aanu iska dhaliilno oo iska eedayno. Runtii way jiraan oo badankooda weeye inay wanaag iyo barbaarin iyo nabad iyo isu keenis ummadda Soomaaliya la isu keenay ay badankoodu ka shaqeeyeen, laakiin ay ilaa hadda naga awood badiyeen kuwii xumaanta waday iyo colaadda sokeeye. Marka taana waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay meel kastoo joogaan ama ha ka mid ahaadeen dadyowan kale oo si kasta ha loo isticmaalo, ha loogu isticmaalo dagaalada sokeeye ama dagaalka diimeed ee ka jira hadda wadankii aanan wadankeeniiba ay ku dacwoodeen inuu yahay dagaal diimeed. Markaas waxaan qabaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed bal ay yaro fakeraan oo ay dhahaan dee alle
Qaabkee baa is leedahay? Qaabkee baa is leedahay?
Hadda waad aragtaayoo dowladda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ama dowladaha kale ka jira ama administrationka maamulada kale ka jira geyigii ummadda Soomaaliyeed oo idil, dee ninka ugu yaroo maanta dhahis waa wasiir ama gabadha ugu yaroo dhahis waa wasiir ama xil dowladeed bay haysataa oo aan ahayn dee civil servant aan ahayn, waad arki kartaa intuu leeyahay. Ninka ugu yaroo wasiirka hadda maanta dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed 40-ka kor buu dhaafay. Xildhibaanka ugu yar ayaa 37 ahaa. Waxaan lagu tilmaamaa populationka ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed inay tiradooda inta in 60, 60% in ka badani inay tahay inay ka hooseyso da'da 30-ka. Marka hadday da'dii populationkii wax ka badan half ama nus ka badan ay iska dhex waayaan dowladdii ama ay dad ay ku daydaan ama ay kor u eegaan ama ay hiigsaan ay dowladdii ka dhex waayaan oo ay aabahooda oo kale arkaan dhaqanka Soomaaliyeed, inagoo ogoo dee qofka kaa weyn inaad ixtiraamtid oo aad ka dambeysid oo aadan hadal kullo aadan ku dhihin, dee waxay nagu tahay buur adag oo aan la kori karin inaanu dhacsanno xaqayagii annagoo haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo uu naga xanibayo waxyaalo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo systemka maanta hadda jira. Marka ra'iisul wasaaraha cusub oo maanta maalintii dhaweyd la magacaabay iyo dowladda federaalkaba saanu horena ugu sheegnay, laakiin wasiirka cusubna waa u sheegaynaa waana u qoraynaa haddii abidmo ra'iisul wasaaraha cusub. Dee haddaydin labana siinayn oo laba aysan noqonayn dhalinyarada Soomaaliyeed oo laba dhalinyaro ama wiil yar iyo gabadh yar aanan helayn oo aanu ognahay inay ka soo bixi karaan shaqada ay ka soo bixi karaan wasiirada naga da'da waaweyn oo ay uleeyihiin xirfadii iyo kartidii iyo dadnimadiiba intaba ay uleeyihiin, haddaan la siin karin oo ummadda Soomaaliya aan taasna ma aha. Badanaa waxaa lagu bartay dadka Soomaaliyeed nin baa TV soo fadhiisanaya ama qof baa meel soo fadhiisanaya, aan qofkaas intentionkiisa ama waxa uu rabo oo dhan ama goolkiisa dhan ayaa waxay tahay inuu isagu isu sheego si wasiir looga dhigo. Anigu shaqsiyan ma rabo mana doonayo, laakiin waxaan qabaa kumanaan iga aqoon badan oo iga karti badan oo iga xirfad badan ayaa jooga oo dhalinyarada Soomaaliyeed.
In loo dhigo
Marka bal ha lagu dayo iyagana markooda oo ha la eego oo dhalinyarada Soomaaliyeed ha la dhaho bal waa yahay, bal aan isku kiindayno.
Way wanaagsanaan lahayd, inkastoo aadan dad badan ay oran lahaayeen maadaama dowladdu ay 4.5 ay ku dhisan tahay, haddana dhalinyaradu qaab qabiil inay ku soo galaan qabiilkoodii. Inaad fariinta dowladda loo dirayo waxaa ka aboon in loo diro qabiilka, yidhahdo qabiilo bal na doorta tookadeena.
Waan kugu raacsanahayoo dhibaatada jirta waxay tahay
Haye. Ha.
hadda Soomaaliya waxay leedahay garaad ama ugaas ama malaaq ama suldaan, waxay doona wuxuu doonaba ha ahaado, dhammaantood wada haya position ka haya society-ga, taasoo hadda inay noqdaan qabiilka qofkii madaxda u ahaa ama reerka qofkii u madaxda ahaa.
Ama suldaan.
Badankoodu waa dad wanaagsan, waa dad nabadda iyo horumarka iyo inta yaroo isku keensi hadhay aynu maanta gaadhsiisanahay ina gaadhsiiyey. Badankoodu waa kuwo nabadeeyey deegaamuhu ama gobollo gaar ah oo ka mid ah geyiga ummadda Soomaaliyeed oo maantana nabad iyo horumar iyo dowladnimo ku faanaya oo horumar gaadhsiiyey. Waana waxaynu dhammaanteen aynu uga mahad celinayno, aynu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin kaba soo qaad, anigu reer baan ka soo jeedaa, garaad baan leenahay ama suldaan ama cuqaal ama caaqil. Horta ma xusuusto anoo dooranaya ninkan anigu intaan jiray, anigu ma dooran. Badanaa markaan dadka weydiiyana waxaan dhahaa dee yaa doortay suldaanka? Dee cid dooratay ma jirto. Marka dhowr oday baa intay isku yimaadeen, dhowr oday baa intay isku yimaadeen, qaarkood dhaxal wey yihiin.
Waa dhaxal.
So laga yaaba inuu 30% ay ummadda Soomaaliyeed ay garaadadooda ama cuqaashoodu ama sida dadkani ay dhaxal yihiin. Laakiin inta badan hadda dee waxaa la abuuray markii dagaalkii sokeeye uu bilaabmay, dagaalkii Soomaaliya. Markaas dee shaqo looguma baahnayn markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtay oo rool ay ciyaaraan society kuma jirin, laakiin hadda way farabateen. Marka waxaan dhahaa yaa doortay ninkan reerka ugu qabqabsan oo ugu afmiishaarsan oo xaqeena noo soo dhicin karo, ninkanaa laga dhigay. Dee ninkii marka la dhaho wasiir baa laydin geenayaa, meeshii laydin geenayaa, dee waa inuu geeyaa nin reerka wax u soo dhicin karo kowda ee aan ka fakerayn qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta iyo cisiga ay Soomaali lahaan jirtay heerkaana gaarsiin kara kama fakerayo. Ee wuxuu ka fakeraya waa inaan geeyaa horta kow nin ama qof dumar ah Oo prioritygeeda ama stepka koowaad ay qaada ay tahay dee xoogaa lacaga lagu geeyo garaadka in oo bakshiis la siiyaa laga yaaba oo la dhaho dee garaad ay shan nin usoo tartamaan. Marka ninkii markii lasoo celiyo, ninkii la geeyo ama gabadha la geeyo, dee kow prioritygeed waxay tahay inuu wixii celiyo ama reerkii uu dib ugu laabto. Marka meesha waxaa ka baxaysa qarannimadii iyo dowladnimadii meesha ka baxaysa.
Qarannimadii. Qabiil iyo reer reeraba
iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed ha.
Waa mahadsantahay, Aadan. Atole, marka adiga kuusoo laabto, Soomaali badan waxay tidahdaa Soomaaliya waxay la degi laadahay gacan shisheeye ayaa inagu jirto. Haddana khaasatan markaa is fiiriso, laba beelo markay isqabsadaan, beel kasta waxay isku dayaysaa in wadamada dariska nala ah inay aado. Maxaa sababa is leedahay arrintaas?
Horta haddaan dib u noqdo, waxaan u malaynayaa barnaamijkii ahaay markaad tiri laba beelood ama markay isqabsadaan, waxaa laga yaabaa in wadamada dariska qaarkood markino ay backup ama Dhexdhexaadin u aadaan.
Dhexdhexaadin.
Waxaan u malaynayaa that is waxaan u malaynayaa saan garanayo dowladdii ku meel gaarka ahayd ayaa u dambeysay dowlad Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed ay influence ku noqdaan wadamada neighborska intaa hadda aan garanayno, sida Kenya iyo Ethiopia. Of course Djibouti, they are part of wadad Soomaali ah, walaalaheen ah. Ayagu marnaba naguma aha, yani interest wadankana kama laha, and they not influence yani siyaasadanada. Waa dad u taagan always in ay gacan siiyaan, u taagan always si ay Soomaaliya mar kale lugeeda ugu istaagi lahayd. Marka aan usoo noqdo Kenya iyo Ethiopia, I think it's administration ka maanta ka jiro dowladdan kumeel gaarka aan ahayn ee international community aqoonsatay weli ma dhicin saan la soconno. Waxaa ugu dambeysay hadda ra-iisul wasaarihii hadda baxay, Saacid, iyo madaxweyne markuu soo khilaaf soo kala dhex galay, khilaafkooda baarlamaanka Soomaalida lagu xaliyay. That is a waa stage annaga aan ku faani karno, aan yani Soomaali qofkaas meel kastuu joogo. Shalay waxaa jiri jirtay Cabdullahi Yuusuf iyo Geedi markay isqabsadaan, Geedi waxaa loogu yeeri jiray Ethiopia, Addis Ababa. Cabdullahi Yuusuf Addis Ababa loogu yeeri jiray, Nuur Caddaa loogu wici jiray. All these things marka uu dowladii ku meel gaarka ahay waxaa influence ku ahay neighbors country ma fahantamaha. Dowladdan hadda marka khilaafkii soo dhex galay labadoodaba soil Soomaaliya ay leeyihiin lagu doortay, soil Soomaaliya ay leeyihiin lagu xaliyay arrintoodii. So interferencekii horta international community wuu ka baxay, especially neighboring country. Laakiin still saas anaga aan leeyahay weli raadkoodii baan ujeednaa oo noo muuqda. Waxaan la soconnaa Hiiraan oo daris la ah Ethiopia inay iska soo galaan, waa fahamsamaha. Inkastoo hadda Ethiopia ay shaarkii ay bedelanayso oo ay hadda rabto inay qaadato shaarkii AMISOM first time inay xirato sida Kenya ay u xirato shaarkii AMISOM. Taasna processkii ay raadinayso in ay yani micnaha ka dambeyna waxay tahay wadamada neighborska ah Kenya iyo Ethiopia waxay very much influence ku yihiin siyaasadda Soomaaliya, role bay ku leeyihiin. Waa la socotaan hadda sida aad la socotaan shalayto jaraa'idada waddankan ay qoreen madaxweynaha Soomaaliya markuu ka degtay Kenya immunitykii madaxweynenimo lama siin, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin, dowladda Kenya aysan ka hadlin. Lalahay madaxweynaha Kenya wuxuu ku maqan yahay South Sudan arrinta issuegoodii. Waxaan la soconnaa ambasadorkeena Soomaaliya u fadhiya iyo shagaal America, Kenya iyo IGAD mas'uul ka socda oo Soomaaliya ninka u fadhiya Afey ayaa waxay uga tageen madaxweynaha airportka Nairobi soo dhaweeyeen. Da marka jaraa'ido badan baya waxay ka kala qoreen aragtiga kala duwan. Still dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, dowladda Kenyana kama aysan hadlin, laakiin internationally madaxweyne markuu imanayo state ah waa in madaxweyne uu soo dhaweeya, ra-iisul wasaare markuu imanayo waa in ra-iisul wasaare uu soo dhaweeya, waa fahamsamaha. So marka immunitkii madaxweynenimo ee markuu hadda Kenya tagay ma waxaa backlash miyay ku tahay arrinta tensionka u dhexeeya Soomaaliya Jubbooyinka oo ina Kenya sida ay wax u rabtay aysan u dhicin miyaa keenaysa taa? Labada mas-uulba ama labada dowladoodba wax press conference kamay soo jeedin, laakiin kama maaranto still in ay influence ay ku leeyihiin ama ay wax un jiraan meesha ka maarmo. Laakiin influencigii ahaa marka la isqabto ama siyaasad la isku qabto Ethiopia loo carari jiray, I think waxaan odhanayaa filimka asaga ah completely period waa soo xirmay. Ethiopia ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay ka wada hadleen Addis Ababa in si mutual ah laba wadan oo daris ah oo respective leh in ay wada shaqeeyaan. Tiina hadda waxaan u aragnaa in aysan tension aysan jirin labada wadan hadda xuduud kala leh Soomaaliya. Marka daa ma oran karno qabaa'ilada jira ee hadda dagaalamaya, dad baa qaarkood rumors bay waxay leeyihiin waxaa influence ku ah gacan shisheeye sida hadda aad sheegtay. Laakiin at the end of the day hadda dowlad waxaa jirta madax bannaan, international community u aqoonsaday, capablena u leh inay facilitate garayso, soo afjarto arrimahan beel yani dagaalada ka soo ogmay, oo xataa ergeyga Soomaaliya Mr K u fadhiya UN uu ka hadlo lahaa arrintan iyada waa in dowladdu ay saartaa priority si loo soo afjari lahay, annaguna aan rajeynayna in lasoo wada afjaro.
Waa adigii hadda ku celcelinaya dowladda. Dowladdu waxaan hadal ahayn oo ilaa hadda aanu ogsoonahay ay ka qaaday dagaaladaas hadda ka aloolsan ee gobolada Soomaaliya ma jiro. Maxaa ka hor istaagan baa is leedahay?
Well, I think waxaan u malaynayaa kolleytabo dagaaladan
Waan ogsoonahay in madaxweynaha uu ka hadlay, uu ku baaqay in la joojiyo. Haddana waxaad moodaa in aysan jirin cid dheg jalaq u siisay oo dagaaladii weli way soconayaan. Marka dowladdii tallaabo inay qaado maxaa kaga horjoogsan?
Well, horta marka hore dowladda runtii saa la socotaan waa dowlad curdin ah. Dadka isdagaalayana waa dad Soomaaliyeed. Qabaa'il Etoobiya degan ama qabaa'il Kukuyo oo Kenya degan kuma soo duulin. Waxa isdagaalaya waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna history baanu leenahay. 23 sano ayaa Soomaaliya isdagaalaysay. Qabiilooyinka Soomaaliya waaweyn qabiilo kale ay ku duuleen, ayaga dhexdooda isdagaaleen. At the end of the day dagaal wax lagu kala qaadi waayo. I think waxaan umalaynayaa arrinta taagan waxa weeye in dadka Soomaaliyeed naftirkooda oo odayaal dhaqameedyadu ay hogaaminayaan in ay support siiyaan dowladdu. Dowladda kaligeed wax ma qaban karto. Waa in odayaal dhaqameedyada beelaha dadka isdagaalayo waa in ay gacan siiyaan dowladda oo doonayso ka go-an in Soomaaliya in ay nabad ay kusoo dabaasho. Haddii aan odayaal dhaqameedyada salka u ah nabadda Soomaaliyeed hormuudna ka ahaan jiray, haddii ise ayaga aysan la samayn collaboration, haddii aysan xiriir dhaba la samayn, aysan la shaqayn amniga dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka, amni ma keeni karaan. Amniga wuxuu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqameedyada Soomaaliyeedna waa ayaga ayaa la doonayaa inay hormuud ka noqdaan ee Soomaaliya nabad ay kusoo dabaalaan.
Waa runta. Hadda waxaan ogsoonahay in maanta Shabeellooyin Jowhar gogol ay taalay oo lagu nabadeynayo beelihii halkaas ku dagaalamay. Marka waxaan filayaa weli in odayaasha dhaqanka kaalintooda aysan ka gaabinin, ay dadaalayaan.
Well, I think not only Jowhar, waxaan la soconnaa in Hiiraan iyo Taleex qudhoodu ma arkino baarlamaanadii dadka kasoo jeeday ugu jiray stateka baarlamaanka Soomaaliya in ay involve ku yihiin. Qaarkood hadday u socdaan on the ground inay gudihii tagaan si ay xal nabad ah. That's why markaan leeyahay odayaal dhaqameedyadu waxay cayaari karaan role muhiim ah oo la taaban karo, role cad oo muhiim ah oo la taaban karo in Soomaaliya ay nabad buuxda ay kusoo noqoto without ayagoona gacan shisheeye aanan u baahan. Waxaan la soconnaa madaxweynaha Soomaaliya mar uu ka qudbeynayay London, halkan uu noogu yimid, wuxuu yidhi: "Lo'da ama ariga ama geela waa la keeni karaa ceel ay biyo ka buuxaan, laakiin adigu kuma qasbi kartid In ayagu cabaan.
inay cabaan."
Macnaheedu waxa waaye waxaa ka dambeeya xigmad aada u ballaaran. Shacabka Soomaaliyeed, Ingiriis iyo Maraykan oo dowladaha wadanka adduunka ugu influence badan, ugu awooda badan leh, hadday si kasta u try gareeyaan inay Soomaaliya nabad ugu dhigaan, nabad ma noqonaysa until shacabka Soomaaliyeed ee ayagu garwaaqsadaan in nabaddu ay ayaga dan u tahay, in 20 sano waxay waayeen inay ayagu soo ceshan karaan. Waxaana example keliya ka ah, look at it, dad anagu shalay nala mid ahay oo aan magac Soomaali wada sheeganaynay oo hadda naga go-ay, appeal garanaya inay dowlad gooniya noqdaan, Somaliland la yidhaho, walaalahayn waqooyi. Nabadda hadda ayaga ay keensadeen, Ingiriisna uma keenin, Maraykan uma keenin, Itoobiyana uma keenin, ayagaa lugooda ku keensaday. Wax walba oo ay isku qabsadaanna marjac loo noqdo oo odayaal dhaqameeda ayay leeyihiin oo ay talada ay ka go'daan. Caawa Siilaanyo haddii uu ku takrifulo, shacabkaa soo doortay awooddiisa waxaa xaq u leh iyadoona xabad aysan dhicin in shacabka reer waqooyi yidhaahaan: "Siilaanyo nadaa nidaamka koodu." Marka waxaa la rabaa odayaal dhaqameedyada koonfur, waxaa la rabaa in ay ka bartaan walaalka waxa wanaagsan uu sameeyo waa looga daydaa, reference baa laga qaataa. And I am saying sida Puntland iyo Galmudug ay u sameeyeen nabadaa la mid ah, ayagoo example ka qaadanayo qofka walaalka ah wuxuu kaaga wanaagsan yahay, uu kaaga fiican yahay, waa inaad ka masirtaa siduu u sameeyeyna, aad raadisaa, research samaysaa, aad samaysaa. I thanks Puntland, waxaan u malaynayaa sanadkii 15aad, Galmudug sidoo kale sanadkii toddobaad sideedaad, ayagaa isu yimid, ayagaa nidaam samaystay. Koonfurta kale ee Soomaaliyana waxaa laga rabaa dowladda sida ay odayaal dhaqameedyada hadda aan la hadlayno ee dagaalada isku haysta ee Hiiraan ama Taleex ama Shabeellooyinka isku haysta ama Jubbooyinka ama kuwa Baydhabo ku kala duwan, waa in ay fiiriyaan War kuwa idinka idin lamidka waxa ay samaysteen, iyadoo aynan si negative aad u arkayn, wanaaga ka qaata, diinteena farayso oo idinka isla fariisto, sameeya nabadda. Nabadda gacantiina ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay, Atore Aadan. Wuxuu ka dhawaajiyey Atore arrinta ku saabsan shacabka inay isku tashato. Shacabka Soomaaliyeed weli ma bislaan, ma is leedahay?
May, weli ma bislaanin runtii. Marka mararka qaarkood markaan aadno, markaan tagno, markaan ummadda Soomaaliyeed u tagno, aan isugu yeedhno, aan kala hadlayno qabyaaladda iyo dhaxal xumada ay uga tagto ummadda Soomaaliyeed, waad arki kartaa inay dadkii weli dhaawacii uu weli jiro oo dhaawacii uusan weli buskoonin, inuu buskoodana ay waqti dheer qaadanayso. Waan intaan isku dayno inaanu buuxino roolkaas oo ah inuu bal dhaawacyadii dadka gowray ummadda Soomaaliya bal dhayo, bal la dhayo oo la isku dayo in la bogsoonaysiiyo haddii yaa beedno. Markaas weli diyaar ma nihin, waynu gaari doonaa insha Allah. Laakiin waxaan qabaa qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed, ama ha ahaado waayeel ama dhalinyaro ama haween ama nin, inay dhammaantood u bannaan yahay meel ay ka ciyaari karaan nabadeynta iyo iscafiska iyo isu soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtahay maanta waxaynu u kala qaybsannahay, dee sagaal bay hadda marayaan administration oo hadda shaqeynaya, shan kalena way kusii darsantahay, weli si fiican aanan usoo istaagin. Markaas waad aragtaa ummadda Soomaaliyeed aanan heerkay marayso. Federaalka haddii ay ummadda Soomaaliyeed saa xal u garatay oo is leedahay federaalka xala, bal aynu eegno, aynu tijaabino. Hadda weli waxaynu nahay meeshii ugu horreysay baynu maraynaa. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed leedahay dee sidaynu ahaan jirnay ee wanaagu ku jiray ee dowladdii dhexe ay waddanka u hogaaminaysay oo Soomaaliyada ay ahayd, Soomaaliya ahayd dee waddanka keliya Afrika ugu awoodda badan, haddaynu sidii ku noqonaynana oo ay ummadda Soomaaliyeed kasoo godana, dee waanu iyadana isku dayno oo ummadda Soomaaliyeed laakiin ay iscafido oo ay iska ilowdo qabyaaladda iyo dhibta ay leedahay. Qabiilna tahay ama reer kasoo joogto, wax dhib ay leedahay ma jirto, laakiin sida qaabka daran ee diinteenna iyo dadnimada adduunka kasoo horjeeda ee loo isticmaalay ayaa ummadda Soomaaliyeed burburisay.
Waa hagaag. Inba had sanooyin baa jirtaan idinka. Soomaali badanna waa la kulanteen, kulmo badanna waa qabateen. Maxaa idinkaga soo baxay Soomaalida qaabka ay aaminsan yihiin?
Runtii waa wax laga naxo waxyaalaha qaarkood ay aaminsan yihiin. Waxaad arkaysaa wiil yar ama gabadh yar oo ku dhalatay waddankan Ingiriiska ama wadamada reer galbeedka, oo markaad weydiisid waxaad ku dhahaysaa su-aal caadi weydiinaysa, aad dhahaysaa, "Reer hebel maxaad ka aaminsan tahay?" Markaas waxay kuu sheegaysaa stereotype-kii iyo waxyaalihii lagu caayi jiray iyo kaftankii iyo waxyaalihii khaldanaa ee laga sheegi jiray reerkaas ayay kuu sheegaysaa. Waa gabadh yaroo 15 jir ama wiil yaroo 15 jir ama 14 jir oo ku dhashay Ingiriiska. Markaas cudurkaas qaabka daran leh ee aan habboonayn ee xaaraanta ah ee biniaadamnimada kasoo horjeeda wuxuu ka imaanayaa waalidiintii ummaddan dhalay. Waxaanu kula talinayaa waalidiinta ummadda Soomaaliyeed ama waalidiinta waxaa khaldan ummadooda u sheegaya: 20 sano ayaad wiilkaaga ama gabadhaada ama wiil kale oo Soomaaliyeed ama gabadh kale oo Soomaaliyeed aad dhigtay inaysan waxba baran, inaysan meel gaadhin, inaysan asaagood nolosha ay rabeen oo dhalinyaronimana aysan la qaybsan, inay ka maqnaadaan geyigoodii, inay dulsaar ku ahaadaan waddan kale ama dad kale. Marka fadlan isku day bal inaadan kusii wadin sidaas. Waana wax laga naxo runtii. Waxaad arkaysaa wiil yar ama gabadh yar oo kule reer hebel ma guursanayo, sababtoo ah ama gabadha reerkaas wiilkaas hadduu yahay ma guursanayo, ama gabadhaas reerkaas hadday ma guursanayo, sababtoo ah annagoo kale maaha, sida ayaga uma fiicna, ama dad Ilaahay karaameeyo, sida Ilaahay uu karaameeyey noo karaameeyey ma jirto. Haddaba labadoodu waa laba African, labaduba waa laba Soomaaliyeed, labaduba waa laba Muslim. Waxaad arkaysaa reer Soomaaliyeed oo ay kumanaan jeer dhacday oo gabadhoodii siiyey niman aan Soomaali ahayn, oo nin madow oo hadda diinta soo galay siiyey gabadhoodii, laakiin u diiday nin Soomaaliyeed oo ay yaqaaniin, oo meeshuu ka yimi yaqaaniin, oo meeshuu degan yahay yaqaaniin, oo abtirsan yahaysa yaqaaniin, sababtoo waxay Soomaali sheeg sheegtay oo aan raad iyo meel loo raaca lahayn. Taasna waa wax aad iyo aad looga naxo, waana waana social issue. Waddankan laysma dilo oo qabyaalad labadeenu maanta haddaynu isku yar xanaaqno, anaa reerkii wax ka sheegta, adna aan kaa wax ka sheego, dee isma dilayno oo sharcina kala celiyaa waddanka yaala. Laakiin afxumada, emotional harmka oo lagu sameynayo qofka bini aadanka waa wax aad iyo aad looga naxo. Qofka bini aadanka dareenkiisa iyadoo waxa gaadhsiin kartaa markaad ku tiraahd waxaa tahay waxaa tahay waa laga roone, ama waxaa tahay sidan, ama nama geydo gabadha iyada iyo reerka iyo reerkiinu isma geeyaan.
Waa arrin laga naxo.
Bal muslimiin baynu nahay, dadkii diintan aynu ku faano ama aynu sheegano inaynu muslimiin daacada nahay, aynu sheegano haddaynu Soomaali nahay, dee dadkii ugu cadcadaa dee waxay ahaa, wuxuuba ahaa nin madow.
Masaajidka xaramka Ilaahay ninkii aanan muadimka ka ahaa nin madow buu ahaa.
Bilaal.
Oo nin madow oo ay markaas carabtii addoonku sheegaysay ayuu ahaa. Dee heerkuu nabigeeni subanaa, naxariisii nabadgelyo kortiisa ha ahaatee, uu gaadhsiiyey, haddaynu taa kasoo horjeedno leenahay ma gelayno salaadana, aynu isku taagno, aynu dhahno ihdina siraadal mustaqiim, aynu dhahno 5 saacadood, aynu shan waqti nidhaahno maalintii, aynu leenahay Ilaahay oo jidkiisa xanaa nagu hanuuni, haddana markaynu kasoo baxana aynu leenahay Ilaahu reer hebel cadaabta salka u hormari. Dee markaas bal adigu isweydiiyo.
Isma qabato. Isma qabato.
Bal diinteenni ayaa waxay gelaysaa qirqir iyo shaki hadday Soomaali kusii socoto qabyaaladda iyo waxa Ilaahay naga xaaraamtimeeyey. Diinteenna Qur-aanka inoogu sheegtay, Qur-aankeena noo sheegay, nabigeeni subanaa ayaa xadiisyadiisa kaga hadlay calayhi salaam oo uga oo oo- oo nooga oo noo sheegay dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu iyo sida ay u tahay waxyaalaha dadka kala fogeeya oo cadaabtinimada abuura.
Arrinka ku saabsan dibadda Aadan hadda uu ka dhawaajiya atore, qurba joogta inagoo kaleeta ah, waxaa dhacda markastaba marka in wasiira mise ra-iisul wasaare mise xildhibaan la doorto, durba waxaa soo baxaya xaflada loo dhigayo qofkaasi mas-uulka oo ay dhigayaan dadka asaga ay isku heebta yihiin mise isku qabiilka ay yihiin. Ma is leedahay qolooyinkeeni ee qurba joogta ah quleeni ma yareysanayno oo qayb lixaadan ka qaadanaynaa arrinta ku saabsan qabiilka?
Waa su-aal aada runtii u baaxad weyn, runtii muhiimna ah. Waa runta, waxaa keenaya simply haddaan pointiga straight away u aado, waxa waaye marka ra-iisul wasaare la magacaabo, qofka la magacaabay ra-iisul wasaare ama madaxweynaha la magacaabay, reerka uu ka dhasho ayaa horbooda lead gareeya in xafladii ay qabsoonto. Taasina waxa keenaya wax weeye, waxaa laga yaabaa sheerkii shalay prime ministerka ahay ee horboodayey hadduu xilkii ka tago, kan cusub kuwii shalay horboodayay ma imanayaan, mana arkaysid, they will be disappeared. Sababta waxa weeye ma jiro system. Soomaaliya o dhan baa waxama jirinbo institution la tix raaco. Goormaa igu dambeysay dowladda Siyaad Barre qof wasiir noqda I involve? Goormaa igu dambeysay dowladda Siyaad Barre dhexe qof maareeya laga dhigo we involve? We doesn't know who's wasiir, we doesn't know who's maareeya, we doesn't know who's wasiir ku-xigeen. System baa jiray, qof walba subaxii shaqo u ka lahaa, waxbarasho aadi jiray, system baa jiray. Hadda waddanka anaga aan joognaa, dadka cadaanka ee waddanka degan haddaad tiraa Cameron ma taqaanaa, prime ministerka waddanka ka taliya, waxay ku leeyihin, "Who is Cameron?" Ma oga. Markaad tiraa laakiin David Beckham iyo Wayne Rooney iyo markaad tiraaho iyo Didier Drogba markaad tiraaho, waxa waaye social life-ka they know. Dadka artistiyaasha ah, dadka caanka, dadki waxaa lagu jiheeyey media, qof walba meel u shaqo tistuu leeyahay. Footballka ninka garaacayo, banooniga laadayo, wuxuu qaataa £200,000 a week. Prime ministerka waddankan waxaa laga yaabaa £200,000 intuu xilka hayo 5ta sano inuusan qaadan. This marka waxa waaye dadkii waxaa loo kala sameeyey system, ma oga. Laakiin Soomaalida problemka jira, waxaanu nahay ummad hooyada guriga joogta, kan taxiga wada, kan baabuurka wada, driverka ah, kan warshada ka shaqeeya, qof kasta markuu guriga yimaado waa siyaasi. Maanta Xamar maxaa ka dhacay? TV-ga maxaa la sheegay? Nin walba wuxuu involved ku yahay siyaasaddii. So marka taasaa keenaysa marka in aysan jirin institution wax la raacdo. Hadda anaga wadada dariskana la ah, example, madaxweyne kooda markuu yimaado Kenya ama Ethiopia ama dadka dariskana la ah, og inuu yimaado in kale ma garanaysid. Diasporada halka waa joogta Nigeria, diasporada ugu ballaaran ee halkan degan weeye. Madaxweynahooda maalin kastuu yimaada 10 Downing Street, you will never seen dad ku mashquulsan. Markay safaarad bay leeyihiin, safaaradda immunityka qaadato. So marka we hope barnaamijka hadda aad ka hadlaysid, safiir baa la magacaabay, Cabdullahi Maxamed Shabalushe, uu tagay boqoradii geystay, lagala guddoomay, la filayo in the coming weeks soo socda ama month safaarad baa la furi doonaa. Safaaradda markii la furo, ninka ra-iisul wasaaraha la magacaabay ama madaxweynaha la magacaabay qabiilkiyaa ka dhashay daaqaday ka baxaysaa. Safiir baa la magacaabay, wadankan waa aqoonsaday, halkan degan, calankii halkaas ka baban. Waxa le wixii safiir ah, ama prime minister ha noqdo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, ama mas-uul ha noqdo, ama qof MP ha noqdo, marka uu yimaado safiirkaas gadaashiisa jiraan. Safiirkuna markaa communityga halkan jooga marka uu doonayo, asagaa invitation u dirayo dadka us dhihi karo waa the core leader communityga, nagala soo qayb gala xafladaas, madaxweynihii raba inuu lala hadlo, aqoonyahankii rabaa, bulshada rayidku rabaa. Meesha marka waxaa ka baxayso in qabiilkii shalay qofkii loo doortay inay dadkiisii lacag aruuriyaan ama cararaan ama howl qabtaan, halkaa meesha ka baxaysa. Slowly, gradually, Soomaaliya waxay noqon doontaa, and I can see on my eye end of the tunnel, in Soomaaliya noqon doonto systemkii la rabay in ay kusoo noqoto oo dadkan kala cararayo. Marka safaaradda marka halkan laga furo, budget bay leedahay, waxaasoo ay ku manage garaysato. Waa fahamtay ma? Marka meesha waxaa ka baxayo Hoolka gabadha ceedha qaadata ama odaga ceedha qaata ee qabiilka qofka uu ka dhashay lacagta inta soo guro hoolka ilaaliyo, systemkii baa meesha ka bixi doona in the next coming month or maybe year. Ma jiri doonto systemkan. Wax walbana wax bay leeyihin. Haddana annaga waxaanu leenahay wax walbo intaan la gaarin waa in la helaa xal. Xaflad kastoo anaga noo qabsanto oo dowladihii kumeel gaarka ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenadoodii ama ra-iisul wasaaradoodii ama madaxweynayaashii markay halkan imanayeen ama wasiiradii imanayay, xaflad qurux badan baa loo wada dhigi jiray. Dowladdana shilin ay leedahay kumaysan bixi jirin. Intaa communityga isumin jiray, activistayaasha isumin jiray, ayagaa wax u qaban jiray. Marka waxaanu leenahay, marka dadkii saa samayn jiray naftirkooda annagu ma eedayn karno, laakiin xal baa anagu aragnay inay tahay in dad u istaagaan. Haddiina dad is u istaagin, yaa u istaagay hawshii qabanayo, yaa soo dhaweynayo dadka officialka halkan yimaado? Marka I hope
Mahadsantahay, aad aad umahadsantahay Toore. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayo, Aadan, xalka muxuu noqonayaa?
Xalkaasoo dagaalada
ku saabsan arrintan dagaalada soo cusboonaaday ee ku saleysan qabiilka iyo qabyaaladda aan iraahday, xalka muxuu noqonaya? See looga gudbi karaa?
Waxaan u maleynayaa xalku wuu fudud yahay runtii, oo hadday ummadda Soomaaliyeed hadday garwaaqsato weeye oo ay garato waxa ka maqan. Wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed hadda ay isku leynayaan dee ama dhibaatada dhex maraysa, hadday ku noqdaan diinteena Islaamka iyo kitaabkeena iyo waxa ayna bartay diinteena oo idili, hadday ku noqdaan dagaalka nama dhex mareen. Laakiin jahli baa ina qaaday, aqoon darra ina qaaday. Taasna waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, ma kala maarmaan, ma kala maarano. Abti iyo awow iyo ina abti iyo ina abreed iyo eedaday baa wuxuu ahay, weligeen ma kala baxayno, oo Soomaali baynu nahay, oo dad walaalaa baynu nahay. Weliba kuwa islaynaya oo wada degan waxaa laga yaabaa inay ilmaadeere yihiin ama ay isaga dhow yihiin oo dadka ay colaadu ka dhaxayso. Marka waxaan dhihi lahayn, fadlan fadlan, 20 sano ayaan isdilnay oo aan iscunnay Oo intaas aynu ku ekaysano, dagaalka sokeeyo aynu afjarno.
intaa hayna kala gaarto.
Ilaahay hayna tulansiiyo dariiqa saxda ah ee wanaagga, midnimada, nabadda iyo sharaftii ummadda Soomaaliya intuba ay ku jirto. Waxaanu dhammaantood ugu baaqaynaa dadkaas, xubnaha kasta ee bulshada nooca ay yihiinba, aan ugu baaqaynaa inay isku dayaan oo ay u garab qaataan sidii loo soo afjari lahaa colaadda dhex taalla dadka walaalaha ah ee aan kala maarmin, ee abtiga iyo adeerka iyo eedada iyo hooyada iyo aabaha isku ah.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn maxaa ku darsan lahayd, Atore?
Waxaan ku darsanayaa, waxaa la yidhi dariska ku dayo ama ku diin ay Soomaalidu tiraahaa. Koletaba saan la soconno in Soomaalidu waxaa la rabaa in ay eegto inta ayagu isku maqan yihiin oo ay midiyaha isku soo fiirsanayaan oo qoryaha xabadaha isu gashanayaan. Dad baa runtii ku riyaaqayo, doonayo Soomaaliya inay dib u noqoto another 20 years. Waxaan leeyahay in odayaal dhaqameedyada gobolooyinka hadda la sheegay, Taleex, Hiiraan iyo Shabeellooyinka, waxaan doonaynaa ama ka codsanaynaa in ay iyagu ay u istaagaan nabadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, gacanta odayaal dhaqameedyada ku jirtaa. Dadka odayaal dhaqameedyada ah waa inay u istaagaan, ka shaqeeyaan siday wadanka nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Dowladda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta saddexda sare ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku, keligood nabad ma keeni karaan. Dowladda keligeed nabad ma keeni karto. Waxay ogyihiin dowladda maanta Soomaaliya inaysan ahayn dowladdii Siyaad Barre ee central governmentigii oo powerfulka ahayd. Waa inay ayagu ay la shaqeeyaan dowladda si ay nabad wadanka loogu soo dabaalo. Haddii ay odayaasha ay collaboration la sameeyaan oo ay la shaqeeyaan, ammaan ka shaqeeyaan, qabiilooyinkaas sita is haysta ay gogol u dhigaan, sida hadda aada mention garayshay ee Shabeellaha Dhexe oo gogol la dhigay, ay soo afjaraan taasi. Marka roolka cad ee odayaashu ama odayaal dhaqameedyadu ay ka cayaari karaan nabaddu marnaba lama xisaabi karo. Waa rool muhiim ah oo important ah. Marka waxaan leenahay in odayaal dhaqameedyadu ay u istaagaan si loo soo afjari lahay. Waxaanu kaloo iyadana aan u jeedinayaa gobolada koonfureed ama Soomaaliya ee hadda nabadda haystana qudhoodu ha try gareeyaan in gobolada kale ee Soomaaliya ee problemka maanta uu ka jiro in laysu muujiyo walaaltinimo, in laysu muujiyo. Haddii maanta colaad ay ka dhex dhacdo goboladaas nabadda hadda ka jira aan hore u sheegay, sida Galmudug iyo Puntland, waxaan u malaynayaa Muqdisho iyo Hiiraan iyo Baydhabo oo soo gurman lahaayeen.
Kuwa hadda nabadda haysta naftirkooda waxaa la rabaa odayaal dhaqameedyadooda inay u istaagaan, TV-ga tagaan, abiil u diraan walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee dagaalamayo. Codkoodu waxbuu tarayaa, codkoodu miisaan buu samaynayaa. Marka haddii anagu meeshii dhibaato ka dhacdaba aan u wada istaagno, gobol kasta oo Soomaaliyeed odayaashooda u istaagaan, yidhaahaan waxaan ka xunnahay dhibaatada ka dhacday gobolkaas, that means waxay noqonaysaa waxaa soo dhowaanayo kalgacalkii iyo walaaltinimada Soomaaliyeed. Marka I hope role cad ayaa ay ku cayaari karaan odayaal dhaqameedyada meel kastoo ay joogaan inay isku duubaan, isu yimaadaan. Dowladda dhexena waxaan ka codsanaynaa in ay facilitate garayso barnaamij ballaaran oo laisugu yeerayo dib u heshiisiin dhaba, dib u heshiisiin dhaba, si loo helo ummadda Soomaaliyeed iscafis guud, si ay isu cafiyaan, sababtoo ah ma aysan dhicin weli.
Waxaan kusoo xasuusinaya inay jirtay in shir lagu qabtay in magaalada Muqdisho oo Cali Mahdi iyo beriga guddoomiye ka ahaa oo la odhan jiray in shirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Way isu yimaadeen beelihii Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, waa la iscafiyey sida la yiraahday. Haddana waa tan arrintii weli way taagan tahay. Marka haddii la isu yimaado, ma garan karo ilaa hadda waxay dhalin kartaan, balse waa kaaga mahad celinaya fikirkaagii. Daawadayaal, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin gudoomiyaha jaaliyadda UK Maxamed Ismaaciil Cantoore iyo weliba Aadan Mataan oo kamid ah dhalinyarada la dagaalanka qabyaalada ATA. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Maryan Saylaca ayaana idinla socodsiinaya. Dhanka farsamada Naasiryare iyo Shariifka ayaa iga hagayay. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamida intaynu mar kale hawada ku kulmi doonana, dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.